Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo habeenka. Waxaanu eegi doonaa akhbaarad weyn oo ku saabsan ciyaaraha goor u dhacaya Chelsea iyo Man City iyo Real oo kale. Waxyaabaha ku saabsan baanu kusii gaaraynaa iyo wax ka siinaynaa Ronaldo iyo familkiisa oo Liverpool ka hadlay, iyo weliba sidoo kale waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ku saabsan Manchester oo Cristiano Ronaldo la-aana. War maxaa dhici lahaa ninkii Messi ahaa oo biishii ku cidlaysan kula cidloobaya xil ciriidkii ugu xumaana ku qaadanaya? Laakiin waxaa kaa yaabinaya City Haaland way gadanaysaa, Real bayna ku wareejinaysaa. Waryahaya, tanoo kaloo arkayoo maqlay yaa iyo akhbaaraad kalaan soo qaadan doonaa. Asxaabtahay, subscribe-kan oo idinkuna noo saara, kuwa channelku cusubow halkuu ugu jiray share iyo like aynu sukay dari karayaan oo noogu cimaamadi karayaan si saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena uga soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022 2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. War asxaabta, wana islaamayay. Habeen kaloo weyn oo maqaar adag uu jira baa jira caawana. Waa habeen kaloo kamal daari ha ciyaar kaloo cumadan baa jiri doona caawo kadib xalay. Caawana Arsenal iyo waxaa ciyaaraya Chelsea. Arsenal oo Champions League uu hayo ya oo saddexdii ciyaar ugu dambeeyay xiriir laga soo badinayay Premier League oo Champions League uu hayo, caawa rajadooda Champions League inay badbaadiyaan doonaya ayaa ciyaaraya. Ma ogtahay Arsenal habeen iska kacsan tahay? Hadduu caawa noqdo habeenkooda waan arki doonaa, iyo haddii ciidaha juka loogu daro waan arki doonaayo. Iyadoo ay meeshan laba nin caawa isha lagu hayo, waa labada nin ee kooxahan kala hogaaminayay, waa zeerayaal. Romelu Lukaku oo ah nin ku fadhiya lacag badan ya ayaa 97.5 milyan ku fadhiya, ayaa xilli ciyaareedkan flop ah oo kooxdu sidii raba, yani sidii yani la rabay aan ugu ciyaareyn. Halka Lacazette oo ah nin u muhiimsan Arsenal isaguna xilli ciyaareedka kan uu zeera yahay. Waa labada dhinaca waryahanada kala hogaamin doona weeyaan, waa flopyo. Waxay qiimaha isku labadooda marka la isku daro ku fadhiyaan lacag dhan 140 milyan. Xilli ciyaareedkan labadooda mid kasta wuxuu labadooda isku dar waxay dhaliyeen sagaal gool, shan uu dhaliyay Lukaku iyo afar uu dhaliyay ninka kan la yidhahdo Alexandre Lacazette. Marka labaduba looma cimaamadi karayo. Tababaraha Arsenal Arteta wuxuu yidhi: "Waxaan u baahannahay inaanu helno inay weeryahanadiinu wax dhalin ay la yimaadaan oo weeryahan ciyaartooygeena ay kubad abuuritaan ay la yimaadaan. Ma eedeynaynu ciyaartooy qaar, laakiin haddaan rabno inaan Champions League usoo baxno waa inay weeryahanadeenu kacaan," buu leeyahay, xilli weeryahankiisa Romelu ninka yiraahdo Lacazette uu zera yahay. Halka tababaraha Chelsea ku dhiisto Thomas Tuchel uu sheegay Lukaku runtii in uusan isagu xataa filayn waxa Chelsea ku qabsanaya, laakiin wuxuu weli ma dhamaan. Tababaraha wuxuu muujinayaa weli inuu kalsooni ku qabo ninka la yiraahdo Romelu Lukaku oo uu dib ugu soo laaban doono wixii lagu yaqaanay iyo bandhigiisi iyo dhalintiisiiba. Tababaraha wuxuu leeyahay Chelsea isma dhiibin, Lukaku waad arki doontaa wuxuu la yimaado. Marka labadu nin ee habeenka ciyaartan ciyaaraya waa laba nin oo zeerayaal ah oo yacni lacag badanna ku fadhiya, gaar ahaan Lukaku waxna ma hayo. Lacazette-kuna waa la iska Lacazette Lacazetteeya mooyaane, cimaamad ma laha midka ka qudhiisa. Iyadoo labadan kooxood caawa ciyaaraya inay ku kulmi doonaan xilli ciyaareedkan ciyaaraha saaxiibnimada, ciyaaraha isku diyaarinta Premier League xiga waxay ku ciyaari doonaan ciyaar Mareykanka, waana Florida Cup oo waxay mataqaanaa labada ciyaari doonaan July 23 bay ciyaari doonaano. Marka waxa uu leeyahay labada nin habeenkan ciyaaraya waa laba nin oo aan cimad badan lahayn. Weliba ninka la yiraahdo Alexandre Lacazette sanadka 2022 xitaa weli horyaalka wax gool uma haya baa leeyahay runtii, iyadoo Arsenal iska lumisay ciyaartooyda ugu muhiimsanaa Aubameyang, iminkuna booskoodii Champions League khatar buu ku jiraayo. Ninka la yiraahdo Lacazette ayaana baryahan sheegay inuu kooxda ka tagayo, kooxo kale heshiis la gaaray, uuna doonay inuu Champions League ciyaaro. Lyon inuu ku laabto wuu doonayaa, maadaama Arsenal aysan Champions League waqti dheer ka maqan tahay, umana muuqan sanadkan inay kusoo laabanayaan. Bal fiir hadda ninka kan ee la yiraahdo Lacazette, xilli ciyaareedkan dhan Premier League wuxuu dhaliyay laba gool oo ah goolasha open play loo yaqaano on rigoore ahayn. Guud ahaan afar gool ayuu dhaliyay. Yani xilli ciyaareedka dhan soconaya Premier League waa diyaa ninkaad Lacazette ku haysiin yaa Lacazette lagu hayaa mooyaane waa zero, cimad uu leeyahay ma laha. Xilli ciyaareedkan bilowday ee dhammaaday horyaal gabagaba ah wuxuu dhaliyay afar gool, laba ka mid waxay ku yimaadeen penalty, laba gool kalena waxay ku yimaadeen si caadiya. Yani xilli ciyaareedka oo dhan ayuu dhaliyay mataqaanaa laba gool, yani ayuu caadi ku lugtiisa si caadi ugu dhaliyay mooyaane labada kale rigoore bay ku yimaadeen. Guud ahaana xilli ciyaareedku afar gool buu haystaayo laba penalty ku yimaaday, laba kale. Goolkii ugu dambeeyay caadi ku dhalin waxay ahayd bishii December. Marka waxa weeyaan laba nin oo caawa zeerayaal ba halkaas ku leeyahay. Chelsea-na qaati bay ka tagan tahay Lukaku, Lacazette-na uu magaca baa lagal dadku Arsenal waa la yaabo markay Lacazette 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 leeyihiin. Maxaa dadku maxaa khaldan ninkan saan ma bashidne, maxay la Lacazette ayaan is leeyahay, waa ninka saa xaalkiisa yahay. Marka waa kayo xitaa tababaraha kooxda Chelsea ayaa ciyaarta ka hor caawa ka hadlay. Maalin waxaa la arkay oo waraaw ku kacay oo ku qaylinayay Jorginho ciyaartii Crystal Palace. Wuxuu leeyahay wax dagaalo aniga isaga noo dhexeeya ma laha.
Kaliya wuxuu leeyahay ciyaartooygu waan carbinayay, yaa waan kicinayay buu kacdin, waan ku kicinayay buu leeyahay mooyaane ma jirin buu leeyahay dagaal isagu ku aadan. Ciyaartooygu ayaa weli ka niyad jabsan wadankiisa inuu waayay ciyaaraha Mundiyaalka dunida oo isagu loo eedeynayo markii rigoorigu ka khasaariyey. Marka wuxuu jiray, wuxuu leeyahay problem gooni aniga isaga nooma dhexeeyo. Xilli sidoo kale City iyanu caawa ciyaari doonto hogaankii xalay nimankii Liverpool baa qabtay idinka lee waaye. Tababaraha laakiin City ciyaartan kor wuxuu yiri mataqaanaha yaa saddexdii ciyaar ugu dambeeyay, yani wuxuu leeyahay ciyaari ugu dambeeyay Man City ay la soo ciyaartay Liverpool iyo labadii jeer Atletico Madrid ay la soo ciyaartay iyo Premier League iyo Liverpool ay la ciyaareen iyo semifinalka FA Cup-ka, wuxuu leeyahay waxay taas noo keeneen buu leeyahay inaan ciyaartoygeenu yaa toddobaadyadii ugu dambeeyay 71 jeer bay qolyaha dhakhaatiirtu ay daaweeyeen buu leeyahay. Macnaha ilma ima noola. Kadib markay ka yimaadeen Atletico Madrid, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Man City wuxuu leeyahay ciyaartoy EVO ma laha, yaa dhakhaatiirta 71 jeer bay ciyaartoyguna toddobaadkii ugu dambeeyay daaweeyeen bay leeyihiin, macnaha oo daawlo la daba taagnaa. Saas may qabataa uu leeyahay, aniga jugtaa laygu hayaa, waa lay haraantinayaa. Ma ogtahay nin Atletico ka yimaado, ogtahay inaanu meel u fiyoobeen, lafna uma fiyoobin nin Atletico ka yimaaday. Tababaraha Man City marka wuxuu leeyahay wax ka yar 3 maalmood isbuucii lasoo dhaafay, wuxuu leeyahay 71 jeer bay dhakhaatiirtiina daaweeyeen buu leeyahay ciyaartoygeenu. Ciyaarahaas ayuu ku sheegay ciyaarta Atletico Madrid ilaa iyo semifinalka ay Liverpool la ciyaarayeen. Waa kayo hadda caawa De Bruyne arki doona iyo Gundogan hadday imaan doonaan, haddii kale Kyle Walker wuu muqnaanaya. Marka wuxuu leeyahay tababaraha Man City, aniga wiilasheeda jugtaa lagu hayaayo, jug iyo jangalaftaa lagu hayaa, wiilal iyo caafimaad qaba oo ii bad qaba ma jirto uu leeyahay. Xilli tababaraha Man City weli ku adkeysanayo inaanu ka shalaynin go'aankii toddobaadkan ciyaartooyga City uu ku safay semifinalka, raggii aan yani la filayay una nafsafin ee rag yani jabhad uu u muuqday inuu saftay. Wuxuu yiri kama shalaynayo haddii Robertson cross uu soo tuuray hore aanan laga dhalin lahayn, Ibrahim Konate uu dhalin lahayn, maxaa dhici lahaa habeenkaas? Yaa yani wax baan samayn lahayn buu leeyahay haddaan goolkan lagu boobsiin lahayn. Yaa og buu maxaa dhici lahaa haddii Grealish laadkii ugu horreeyay uu helayay hadduu noo dhalin lahaa, maxaa dhici lahaa? Wax walba ayaa ciyaaraha ka dhaca uu leeyahay, macnaha fursadana waa helnaa annaga. Macnaha tababar wuxuu leeyahay goolkay nagu gaaday mooyaane ragga aan soo safay iyaga xataa ma xumeyn buu leeyahay. Haddaynu goolkaas nagu hor bilaabi lahayn buu in loo yaabo iyaga. Marka kolley waa kaa City. Marka wuxuu leeyahay macalinkeedu 71 jeer baa saalada miiska la saaray, saalada la saaray ciyaartooyga oo daaweyn lala aaday buu leeyahay toddobaadkan. Xilli Madrid oo iyanu caawa ciyaaraysa La Ligana qarka ugu saaran oo Osasuna la ciyaaraysa. Ciyaarta ka hor Madrid waxay boggeeda soo geliyeen in Gareth Bale ay ku dhawaaqeen inuu ciyaarta caawa maqnaanayo, haddana wax yar kadib qoraalkii way dileed gareeyeen. Taas waxay ka dhigan tahay dagaal weyn baa jira, iyadoo Madrid ay markii dambe haddana isa saxday qoraal kale ay soo gelisay ku leeyihiin Gareth Bale caawa diyaar ma ahan, laakiin maynu sheegin asbaabtuu caawa ku maqnaanayo. Waa la fahansan yahay ciyaartooygan dagaal baa yacni isku hayaa Madrid oo waa ninkaan la ciyaarsiin, waa nin meeshani wax badan ku qabsaday, laakiin jamaahiirtu ay caynayaan macalinka aanu safayn. Intaa waa ciyaaraha habeenka la ciyaarayo wayaano, waan arki doonaa ya Chelsea iyo Arsenal, City adiga le waaye ya isku kuufin weliba Real. Intaa waa intaay. Bal haddaanu eegno wararka ugu weyn ciyaaraha, ninkii Messi ahaa uu ku dhibaataysan yahay Faransiiska, isagoo hadda ku wareersanaa markii hore, laakiin saaxiibadiisa ku haystay Faransiiska ee reer Argentina isla yihiin ayaa haddana waxaa leeyahay Argentiniyankii way ka tegayaan oo biishii way wada dirayaan. Messi keligii buu ku noqon doonaa, wuu kusii cidloobayaa. Ebelu Messi biishii ku dareemayay cidlo, madax xanuun, niyad jab, yaa haddana raggii saaxiibadiisii ahaa oo u cimaamadayo niyadda u dhisaya xataa iyana waa ma xagaga dambe isma hay doonaan baa leeyahay. Kooxda waa laga dirayaa, sida Di Maria, Lautaro, sida Di Maria aan raahday, Mauro Icardi oo kale, Leandro Paredes oo kale. Marka Argentinianka xagga dambe isaga keligiis baa kusoo baaqi ku noqonaya. Moogtahay qolka dhar bedelashada in ciyaartoy kuwa wadan ay joogaan marmarka qaar aad bay kuu saacidaysaa, gaar ahaan Leo kale oo usoo bartay weligii inuu Barca soo joogo oo dad kale aan dhex galin. Ya haddana kuwii saaxiibadiisa bala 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 balayeynayeen oy ka tageen, mugta Messi u hadlaayay, kuwii isla bala bala balayeynayeen haddii kasii tagayaan kooxda, waxa weeyaan Messi in badan buu kusii niijabaya baa leeyahay halka ka runtiyo, isagoo ku jira xilli ciyaareed liita oo liita oo liita, maadaama Messi xilli ciyaareedkan 21 ciyaar uu ciyaaray Ligue 1-ka uu dhaliyay keliya 3 gool, ya welibana kooxdiisii Champions League goor hore laga reebay, ayaa haddana waxaa soo baxaya in ragga isku wadankiin la fasaxayo, Di Maria, Icardi, Paredes. Di Maria waxaa leeyahay heshiiskiisa kooxda xagaga buu dhacaya, loomana cusboonaysiinayo. Icardi iyo Paredes iyana kooxda waa laga diraya xilli ciyaareedkan. Marka Messi ayaa saddex waaweyn oo saaxiibadiisa reer Argentine kooxda ku waayi doona xagaga dambe. Marka keli buu ku noqonaya baa leeyahay kooxda Faransiiska ee Paris Saint-Germain. Marka la qudhiisa xataa inuu isaga xataa ka tawashaystaa laga yaabo meesha inuu Barca ku laabtay iyo inuu meel kale kala aado. Odagu isagu xataa kuma faraxsana Faransiiska oo uu wada physical u arkayo horyaal. Wuxuu sheegay Messi in horyaalka uu yahay mid physical oo yacni ciyaartoygooda xoog badan yihiin oo qabowgiinu aad buu kaga cawday oo xaaladda marka liyo waa ka Faransiiska xaalad xun baa adugu ku haysata. Midda kalena waryaa kabiirkii, yaa waryaa kabiirkii meel xun buu ku dambeeyaa baryahan. Yaa ardayna Messi maxaa beeraley ku geey horyaalka beeraleyda aadaya? Messi u dulqaado.
Warar kale waxaa ka mid ah familka Cristiano Ronaldo ayaa u mahadceliyey Liverpool. Waxay leeyihiin ma ilaabi doono yaa wixii aad noo samayseen maanta. Ilan ma ogtahay Ronaldo ayaa canugkay ka saqiiray ciyaartii xalay la waayey, daqiiqada 7aad baa ciyaarta la joojiyey. Reer Liverpool heeskoodii caanka ahaa taa way u daareen oo waxay leeyihiin "You will never walk alone, Cristiano". Heeska iyaga macnaha caan ku ahaan jiray oo yacnigaa daaran jiray. Waxa weeyaan reer Liverpool jidka hadday marayaan, xataa hal Liverpool jidka marayo labay ku marayaan. Heeskooda wuxuu yahay "Waaryahay kaligaa ha socon, kali ha noqonba." Ya waa la isgarabsanayaa ayagoo caag biyo watay ka hor imaanayaan. Markaas maalintii markay badiyaan reer Liverpool, Soomaalida kuwa taageera ayagoo caag biyo watay ka hor imaanayaan. Intay ka galay waa inaad ka dhuumataa maalinka. Ya ma kala harayaan halkoo Liverpool xataa aad gaagaadi karta ma lahano, shan iyagoo ku socda ku imaanayaan. Ilan "You will never walk alone" iyagoo ku haysa, ma ogtahay? Marka xabadkooda iska qabsanayna xataa waa iska ku gagani lahaydeen, xoogaa yar baad iska forjeyn lahaydeen. Labay ku socdaan ama shanay ku socdaan, marka ma kala haraanba. Marka xalay heeskii baa loo waxay leeyihiin "Ronaldo garabkaagu baan nahay" bay yidhahdeen. Marka marmarka qaar xataa xalay waxaa yaab ahayd cadowtooyada Manchester iyo Liverpool udhexaysa iyo Ronaldo udhexaysa ya meesha waa laga saarayo. Marka nooc xaaladda noocan ay tagto, reer Liverpool way garanayaan sida dadka loo ixtiraamo. Marka walaasha Ronaldo ayaa waxa gabadha la yidhaahdo Kaita, waa Elma Aveiro weeyaane, ayaa waxay Liverpool ku leedahay waan idinkaga mahad celinaynaa wixii aad maanta noo samayseen, weligeen ma ilaabi doono. Midda kale, Ronaldo xalay waa maqnaa. Waa sababta saacadii lasoo dhaafaan ku dhahay Ronaldo la'aan Manchester waxba ma ahan. Waana sababta aan ku dhahay xalay Manchester waxay bilowday ku tiirsanaanta Cristiano Ronaldo, waxay bilowday cudurkii Ronaldo oo hayn jiray Madrid iyo cudurkii Messi oo hayn jiray Barcelona. Cuduradaas waa cudur xanuun badan. Inaad hal ciyaaryahan ku tiirsanaato waa ku dhamaatay, waa ku dhamaatay micnaha. Hadda Manchester ciyaaryahankaas da'da weyn ayay ku tiirsan tahay. Bal hadduu xalay ciyaari lahaa xitaa ugu yaraan Manchester wax badan bay samayn lahayd, oo waad arkatay markaad isagu ciyaaray spirit baa Man United ka muuqanaya. Marka Ronaldo Manchester kaa odagaas waayeelkay ku tiirsan yihiin. Bal fiiri, dad badan baa waxay soo jeediyeen haddaan Ronaldo Man United aanu ahaan lahayn xilli ciyaareedkanba heerka hoose u laaban lahaayeen. Waxaana fikirkaa qabay ninka la yihahdo Piers Morgan oo runtii Ronaldo aad ugu dambeeya, laacibkii hore Arsenal oo falanqeeyay iminka ciyaaraha, ayaa wuxuu soo jeediyey xalay markii Manchester la garaacay la'aanta Ronaldo, wuxuu leeyahay Man United xagaaga kan waxay joogi lahaayeen heerka hoose. Warkaas uu ninkaa ku hadlay wax hadda been ma aha. Markaad fiiriso 30 sano jirkan sida ugu tirsan nimankan oo xalay ciyaarta ugu maqnaa canug yar ka saqiiray, yaa Manchesterna ay dhacday in 9 gool laga dhalay labada ciyaarood oo ay Liverpool ka dhalisay, oo noqotay wax aan Premier League ka dhicin taariikhda, oo Liverpool ay noqotay kooxdii ugu horreysay Manchester 9 gool ka dhalisay xilli ciyaareed gudihii. Yaa welibana wixii xalay dhacay la arkay. Morgan wuxuu leeyahay waa haddaanu Ronaldo ahaan lahaynba kooxdan xilli ciyaareedkan heerka hoose joogi lahaayeen. Waana saxoo. Bal fiiri xilli ciyaareedkan haddii goolasha Ronaldo laga qaadi lahaa Manchester ya iyo dhibcaha uu xilli dambe Man United uu siinayay. Ninka Man United xilligan wuxuu siiyey 15 gool ayuu siiyey Premier League xilli ciyaareedkan iyo 3 gool oo caawineed, laba hadri uu ka dhaliyay kooxda Norwich iyo Tottenham. Marka ninka kan haddii dhibcihiisa Man United laga reebi lahaa iyo goolasha uu kani laga qaadi lahaa oo yani Man United xagaan uu ka tirsan yahay Ronaldo, Man United xagaan waxay joogi lahayd booska 12aad bay joogi lahaayeen. Ya marka maxaa ka dhiman Serie B? Wax ka dhiman ma laha, wax ka dhiman ma laha. Marka waa kayo. Bal fiiri waa tableka ama kala horeynta oo yacni Ronaldo la'aan Manchester siday noqon lahayd weeyaan. Hadda waxay joogaan ugu yaraan booska lixaad bay joogeen xalayo, iyagu meel u gurguuraan arrintay ku hoyteen xalay aan suuraadiyay hal lixaad ay joogaan, hal lixaad ay ku hoydeen. Lixaadan lamamaanu joogi lahayn baa leeyahay haddaa odagu aanu haysan lahayn iyaga. Marka Ronaldo la'aan Man United waxay joogi lahayd booska 12aad, iyagoo yacni mataqaana Red Devils waxaa kaga darnaan lahayd xitaa mataqaana xilli ciyaareedkan kulamo badan ayuu Ronaldo u guuleystay. Bal haddii isagu dhibcihiisii goolis laga jaro maxaa dhici lahaa? Ronaldo la'aan Man United waxay badin lahayd xilli ciyaareedkan xataa 9 ciyaar bay adkaan lahayd bis, iyagoo bareejo geli lahaa 12 jeer, laga badin lahaana 12 ciyaarood. Marka waxaa lagu leeyahay Manchester oo Ronaldo aanu haysan booska 10aad bay joogi lahaayeen. Marka ciddan odagu aad bay ugu tiirsan yihiin. Saacadda Ronaldo ku tiirsanow Allah ar maxay adduunyo kuwan ku dhamaatay. Weliba xilli xaga kulamada kusoo socda Man United waxa weeyaan waa kanoo Arsenal bay la ciyaarayaan, kadib Chelsea, kadib Brentford, kadib Brighton, kadib Crystal Palace. Still booskooda Champions League khatar buu ku jiraa. Midda kale, tababaraha cusub Man United Ten Hag waxaa baaq siiyey Silvestre, laacibka hore Manchester. Wuxuu leeyahay yaa inta kale iska raacday, shan ciyaaryahan baan kugu baaqaya yuri inaad ceshato, waana aasaas kooxda uu yiri, shantaas ciyaartoy hayso uu leeyahay. Yaa kooxdaada cusub ku kala kici. Wuxuu yiri Bruno Fernandes runtii waa inaan caadi ahayn buu leeyahay, kaas ha kuu joogo. David De Gea iyo Varane, Varane oo xagan in badan aan arkin, laakiin wuxuu yiri ha joogo. Iyo De Gea Maguire qudhiisu xataa wuxuu u baahan yahay inuu horumaro, iska baraxsan yahay mooyaane uu leeyahay, yaa oo xaaladda ku adag mooyaane waa nin khatar badan buu leeyahay. Iyo Marcus Rashford wuxuu leeyahay shantaas ciyaaryahan cesho, inta kalena iska raacday. Xataa Cristiano Ronaldo baa ku jira liiska kaayo. Wuxuu leeyahay shantaas cesho, kuwa kale ku darsuu leeyahay, inta kale waa bixitaan buu leeyahay. Tababaraha Man United wuxuu sheegay Ralph in United ugu yaraan 10 ciyaaryahan u baahan tahay si loo soo adkeeyo. Yaa midda kalena.
Taageerayaasha Man United ayaa ammaan ugu qubeeyey ciyaartooyga lagu magacaabo Hannibal Mejbri, waa cunugii madaxdaashka xal intuu soo galay hore dadka ka haraarhanantiyey weeyaan. Waxay leeyihiin 10 daqiiqo bis ayuu ciyaaray bay leeyihiin cunuga Mejbria, wuxuuna u dagaalay dagaalkan rabnay. Wuu dagaalamay, 10 daqiiqo uu ku jiray bay leeyihiin ciyaarta ayuu dagaalamay, taas oo ka badan intay sameeyaan ciyaartooyga xalin ciyaarta ciyaaray. Ragnimadaasaan rabnaa bay leeyihiin Manchester. Waxay taageerayaashu leeyihiin 19 jirkaas, waxay leeyihiin xalay waa man of the match keena ciyaarta. Raganimadaas rabnaa ay leeyihiin. Waryaa, Manchester baanu nahay, sidee nimanka noogu ciyaarayaan? Ila mogta xalay Man United uma muuqan ba xataa inay dagaal usoo baxeenba, yac yac ish ishtam iska dhehinin. Jamaahiirtu waxay leeyihiin cunugaasi wuxuu qabanayo dadkaas weynka maanu qaban bay yidhahdeen. 10 daqiiqo garoon ku jira bay leeyihiin, aad buuna u dagaalamay. Haraantidaas waa rabnaa leeyihiin, ha haraantiyo. Spiritka Manchester bay qayb ka tahay bay leeyihiin. Waxaas dhan waa ka weynayn kuwa kale leeyihiin. Waar man of the match keena, ninka ciyaartan ugu fiicnaa xalay waa kaa bay leeyihiin. Mida kale, Gary Neville qudhiisu wuxuu qirtay inuu xalay dambi ka dhex sameeyey tabintii tooska ahayd Manchester Liverpool, isagu wax ka falanqeynayay tabintii xalay ciyaarta markii uu ciyaartoygu Mejbri ku ammaanay inuu ciyaartoygu Liverpool haraantiyo. Wuxuu leeyahay wax waan professional ayaan sameeyey, waxaan fiicnayn ayaan sameeyey. Ma ogtahay ciyaaryahan kuma ammaani kartid inuu dadka haraantiyo, laakiin dhiiggaa qaaday. Waa waxaa taageerayaasha Man United ku leeyihiin, ay leeyihiin war cunugan yar si u dagaalamay xataa dadka weyn uma dagaalaman bay leeyihiin. Ninkaana waa ciyaartoy Man United, moogta dhiiggaa kacay. Wuxuu leeyahay uu yaraan xataa wiilkan wuxuu noo sameeyey raggan garoon ku jira maanu samayn buu leeyahay. Marka khalad bay ahayd isagu inuu tabin toos oo ciyaar dhan socoto ka dhex yiraahdo, ama isagoo wax falanqeynayo like falanqeey u fadhiya meesha inuu yiraahdo yaa waan kugu faanaya inaad dadka haraantiso, mara dhacay ahayd buu leeyahay, laakiin waan idinka raaligelinaya midda taa. Balse taageerayaasha Man United baan u sheegay uu leeyahay in wiilkaas rag uu yahay. Wiilkan wuxuu ka mid yahay da'yarka Man United buu ka mid yahayo, dadaalkiisa wuu ku faanay ninka Neville, raaligelina waa bixiyey. Keliya waxay ahayd buu waxaan u sheegay reer Manchester taageerayaashooda in wiilkan wuxuu sameynay dadkaas weynka inay sameynayeen bay ahayd buu leeyahay. Midda kale, Paul Scholes qudhiis wuxuu leeyahay ha laga sabru leeyahay in xagaan Champions League la soo aadayo, Man United sideedaad bay ku rumaysanaysaa buu leeyahay. Paul Scholes waa isdhiibay xal wixii dhacay kadib, walow iminku lixaad joogaan. Scholes wuxuu arkayaa Man United inay ku dhamaysan doonto booska lixaad, wuxuuna tababaraha cusub ugu baaqay madaxda Manchester ugu baaqay, wuxuu leeyahay kooxdan 8 bay ku dhamaysan doontaa, waliba ninkan Manchester tababar aad ugu dhigi doontaanna waqti ha la siiyo. Marka wuxuu leeyahay sana xagaga soo socda tartan Yurub lama arki doono uu leeyahay. Ninka Scholes waa niijibay, halka tababaraha Man United qudhiisu Ralph uu sheegay in kooxdiisa inay tahay inay aqbasho in Liverpool iyo Man United isku kab ahayn, isku kab man yuru, isku tabar man, isku xoog man yuru. Micnaa Liverpool 6 sano ayaan ka dambeynaa yuru, micnaa oo 6 sano ay iyaga naga horeeyaan, waa inaan midaas aqbalnaa yuru. Micnaa reer faana yuru, micnaa faan faan ma yaalo yuru. Maanta waa inaan aqbalnaa in Liverpool ay naga xoog badan tahay oo 6 sano ay naga horeeyaan. Xitaa ninkii muxuu ahaa Roy Keane xataa wuxuu ku tilmaamay Rashford inuu yahay wiil u ciyaara weerarka sida ciyaal caruureedkii oo kale. Mid yaroo carruur baan weerarka noo joogu leeyahay, muxuu noo qabanayaa? Xataa wuu diiday inuu Man United u soo ciyaaray isagoo 12 sano Man United soo joogay. Intaas horyaal la qaaday wuxuu yidhi yaa ma ahan kooxdan u soo ciyaari jiray, middaa ma ahan buu yidhi. Micnaha dagaal cad buu qaaday runtii. Wuxuu Man United oo maanta la inkirayo adduunyo waa. Xataa Neville wuxuu yidhi waxaan arkay uu leeyahay Thiago xalay si cad noogu qoslaya, ciil buu arkaya yiri Thiago markuu sii baxay ma arkaysan yiri. Micnaha yaa nin sii baxaya hataas fiirinayaan ka war. Wuxuu leeyahay Thiago markuu sii baxayay oo tababaraha ay kulmayeen wuxuu ku quslayay Man United buu ku quslayay habeenkoo dhanba. Si caadi uma dhaaran uu leeyahay, mida taa caadi uma dhaaran uu leeyahay, iskama dhaaran uu leeyahay, laakiin ninkaas Cali wuu nagu mahadsanayay uu leeyahay, micnaha inuu saas inagu shuqulayaan buu nagu quslayay. Midda kale, Alcantara ayaanta waa laga yaaban yahay. Liverpool weli Premier League lagama badin xilli ciyaareedkan. Alcantara ugu soo bilowday safkood kooxda xagaa dhaweed baa la caynay, laakiin xagaan bal fiiriyahay kulan isagu ku soo bilowday safkood Premier League weli Liverpool lagama badin. Xilli ciyaareedkan 14 ciyaar uu ku soo bilowday, weli Liverpool lagama adkaano, taana waa taa. Halka jamaahiirta United ay leeyihiin, ay maanta qoreen hashtag ay ku leeyihiin "Maguire out", war kooxda nooga tag. 90 ninkaas ay ku dhaganaanayaan ka war. Waa isagu xataa qalad loo wayaan, waa ninkii xalay meel faalad iska xirnaayo markii Maane kubadda kood uu baasay. Laakiin Liverpool waxay soo dhigayeen muuqaalo ku aadan tika taka inay ku dhalinayeen gool kamid ah goolashoodii, weliba tii Maxamed Salah u dhalinayo Maane uu baasayay. Midda kale, Man United ciyaaryahan ay doondoonaysay oo difaaca oo uu soo wato ninka lagu magacaabo ninka Ten Hag kooxda Man United tababar u noqonayo la yiraahdo Jurrien Timber ayaa waxaa ka dhiidhiyey ninka kaa in Man United lagu soo daro. Ninka reer legendka ah Ruud Gullit wuxuu ugu baaqay Man United inaan wiilkan weli u qalmin in uu Premier League tago oo waryahanada waaweyn ay joogjo, waryahanada weyn ka ciyaaraan. Shaki baan ka qabaa uu leeyahay wiilkan inuu ka soconayo kubadda cagta Ingiriiska oo rag waaweyn la isugu geeyey. Waa fiican yahay uu leeyahay, laakiin Premier League ninkan ka bixi karo ma malaynayo uu leeyahay. Midda kale, waryaab ayaa sheegaya Man City inay diyaar xataa u tahay inay Haaland ku sii wareejiyaan markay iyagu gataan Real Madrid. Sidee Maxamedow? Macnaha ninkan Madrid uu qabaa, ninkan Spain laga fuji waayey. Haddaba City ninkan waxay ku qalqaalisay, waxay ku qalqaalisay hadal ahaa, waxay leeyihiin ballanqaad bay ku qalqaaliyeen, waxay leeyihiin hadda anaga noo ciyaar, nagu soo biir dhowr san markaad noo xamaasho balan weeyaan Madrid haddaad rabto waa ku siininay. Madrid ma rabtid oo Madrid waad ku biiraysaa. Marka ciyaaryahanka asagu wuxuu rabaa inuu Madrid ku biiro kubadda taariikhda, inuu fanaanadaas xirto wuu doonayaa.
Man City marka waxay diyaar u tahay heshiiska Haaland ay kula wareegayaan, waxay nidaamka qodobyada kamid a qayb ka dhigayaan, waxay leeyihiin annagaa kula wareegayno, hadhowna mustaqbalka Madrid baad ku biiraysaa. Moogta adduunkan heshiiska marka la galay waa la sii heshiina, waxaa lagu heshiinayaa hadda idinkaan idin ciyaara labadoo sano saddexdoo, haddaan idin xamaalo waa idin baraya nimankaas fasaxa, waa lagu dara qodobka heshiiska, waa lagu daraya macnaha. Haddaba qaabka Man City ay qarka ugu saaranta ninka waa sida kale uu leeyahay, 500,000 bay isbuuci siinayaan oo ninka ugu mushaarka Premier League ay ka dhigayaan. Weliba ninkan isbuuca dambe ayaa heshiiskiisa la filaya in la gabagabeeyo. Real hadda ninkan aad uguma baahanan karta, inkastoo way tartan ku jiraan weli, laakiin ayagu waxay ka doorbidayaan ninka lagu magacaabo Mbappe. Laakiin Madrid waxay rabaan mustaqbalka Galacticos ay dhisaan bay doonayaan. Wiilka marka wuxuu isleeyahay Man City kuguma filna mustaqbalka, weli waxaad u baahan tahay uu leeyahay shuqulgaalkii waaweynaa ee Madrid buu isleeyahay. City xilli ciyaareedkan marka laga tago Haaland, ciyaaryahan kaloo qad dhex bay qaadan doonaan, laakiin hadda xoogooda waxay isu saareen ninkan in la wareegaan. Guardiola ninkan aad buu u sugayaa. Marka waxay Man City warku sheegayaan inay doonayso in qodobka Haaland kula wareegayaan qayb ka dhigaan in ciyaaryahanka hadda iyagu kusoo biro Man City markuu dhowr sano la jiwaal falana inay kooxda Spain u gacan geliyaan. Heshiiskana waxaa la filayaa in isbuucan uu dhaco ama kan xiga. Arya tanoo kale arkayoo maqlay xunuga Madrid waa ku dhacay, maxay tahay? Ma ogtahay Barshi Madrid waxa weeyaan rag lord Barcelona macnaha ayanu dhaqaale dara ayaa haysato, kama bixi karaan dhaqaalihiisa ninka kan. Labadii nin wariga kooxahaasu ciyaartooygan u waabsan yihiin. Marka labada kooxood Madrid iyo City ninkan ku tartamayaan, balse Haaland hadda wuxuu u wareegayaa Premier League. Marka warka ayaa la soo wariyay caawo in heshiiska ninka qayb uu ka noqon doono midata. Crystal Palace-na waxaa la sheegay in Ruben Loftus-Cheek ay ka qaadan doonaan Chelsea xagga dambe haddii Conor Gallagher ay Chelsea ka qaataan. Tababaraha Chelsea baa ninkan aad ula dhacsan inuu soo celiyo, waana ninka xagga kan 8 gool siiyay kooxdan Crystal Palace, saddexna caawiyay Premier League, walow laakiin uu la tartami doono N'Golo Kante, Jorginho, Kovacic iyo Mason Mount. Balse waxaa la leeyahay haddii ninkan uu Chelsea ku laabtay inuu Loftus-Cheek bay qaadanayaan baa leeyahay kooxda Crystal Palace. Xilli warka ugu dambeeyay caawi leeyihiin Bayern Munchen waxay aaminsan tahay Barcelona inuu qaadan karin Robert Lewandowski, iyana aysan aqbali dooninba wax ciyaarto isdhaafsiya. Waxay leeyihiin Barca ma aamini karaan iyaga, Barcelona ayaa 40 milyan dhiibi karta, ma aaminsana Bayern Munchen. Midda kale Bayern Munchen waxay taagan tahay maba ka xaajoonayna bay leeyihiin yaa ciyaartooyga kan. Marka Barca hadday rabtay leeyihiin 40 milyan ha keenaan, mana wayna ogyihiin Barca inay xilligan 40 milyan dhiibi karin oo dhaqaale daray haysato. Waa siday Bayern aaminsan tahay, maba aaminsana in Barca inankaas ka qaadan karaan oo lacagtaana ay bixin karaan. Midda kale waxay leeyihiin qorshaha noo keenin bay leeyihiin, ciyaartooy isdhaafsanaynaa iyo Kambalo iyo kanoo ma jirta bay leeyihiin, walow ay Gavi rabaan, walow ay sidoo kale rabaan Dest, mana xiiseynayaan Bayern Munchen baa leeyihiin Lewandowski iibiyaan. Balse haddii ciyaaryahanka heshiis cusboonaysiinta yacni lacag uu rabaa ay sii kari waayaan, heshiiskan u cusboonaysiin waayaan, marka waxay noqon doontaa ciyaartoy inuu kooxda ka baxo. Ha yeeshee Bayern waxay ku khasbanaan doontaa marka bedelkiisa inay raadsadaan. Marka weli Lewandowski suuqa buu yaalayo, Barca iyo Munchen way isku hayaan. Xilli ciyaartoyga la dhashay Theo Hernandez oo Milan u ciyaaray, Lucas Hernandez, uu xalay ka carooday goolkii laga diiday ciyaartoyga Ismail bin Nasir, iyadoo Inter Milan laba ay marsiinayso Milan ayuu Ismail bin Nasir gool keenay, goolkaas oo yiraahdeen offside Kalulu baa ku jiray, taasoo haddii Milan ay goolka dhal lahayd inay mid labaadna keeni lahaayeenoo weli Coppa Italia waxaa ka shaqeeya goal away, taasoo Milan fursad siin lahayd xalay. Haddaba walaalka la dhashay Lucas Hernandez oo u ciyaara Bayern Munchen ee Taylor dhashay ayaa bugiisa kusoo qoray hadal uu ku leeyahay afka Faransiiska fadeexad, soona raacsiiyey maxaa riday emojiyo black iyo guduud ahba. Macnaha goolkaas xalay dood badan ayuu xataa ka dhaliyay saxaafadda Italia, oo waxay leeyihiin Milan gool cad baa laga diiday bay leeyihiin, maadaama Bin Nasir uu bannaan ka toogtay. Balse Inter taageerayaashooda waxay arkaygu ku mahadsanaya macalinka Milan Pioli iyo AC Milan qudhooduba, xitaa saddex farood bay xalay mar taageerayeen tababaraha Milan bay lahayeen Serie B-da ku laaban doontaa. Ugu dambeyntii caawana waxay ku beegan tahay 2008 markii Arsene Wenger uu ka degay shaqadii tababarnimo ee Arsenal. Wuxuu sii ahaan doonaa laakiin weligiiba tababaraha ugu qaadida badan koobka FA Cup-ka. Wuxuu ahaan doonaa tababaraha keliya sameeyay taariikhda Premier League in unbeaten lagu qaado. Xitaa wuxuu ahaan doonaa tababarihii ugu horeeyay ee ajnabiya ee xilli ciyaareed gudihii ku wada guuleysta Premier League iyo FA Cup. Saaxiibayaal, nabadgelyo.